Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa maxad iskale, waasan baa noo baryey. Ummadda islaamka a nasri baynu Ilaahay u weydiinanaa, ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo dowlad khayr qabta. Halkan daliya dadka ogaan waxaa leeyahay taysirkul casir. Wiilashii yaryaraaye waxba garatada ahaa ee ka qaylin jiray baraha bulshada ee akoomada loogu shubi jiray toban tobanka dollar, markaan xalay lahaa war shir Daarood hadduu dhacaya waa ka qayb galaynaa, wax dhibanaa naguma hayo, annagu naturalize maanaan qaadan, dhalashadeena maanaan bedelin. Maxaad uga hadli weydeen haddaad dad dan doonaya tihiin? Wiilka wasiirka arrimaha dibadda u ah Isaaq marka uu leeyahay wixii naloogu dhiibo gobolka Sool waanu gaadhsiinaynaa, maxaa uga hadli weydeen? Maxaa maamulkiinu uga hadli? Maamulkan aad daba kacaysaan ee aan wax jiraba ahayn muxuu uga hadli waayey? Wiil iyagoo kale abaa la taagan, adduunku wuxuu noogu dhiibo, adduunku wuxuu noogu dhiibo Sool waanu geynaynaa. Maxaa dadka idin yidhaahda marka Daarood ama Harti ama haybta aad tihiin iyo nasabadiina marka lasoo qaado laydin yihahdo caaya, muxuu uga hadli waayey? Sow kale maamul baanu nahay in Hargeysa leedahay wixii naloogu dhiibo Sool waanu gaadhsiinaynaa. Maya kuwii maamulka idin ahaa maxay uga hadli waayeen? Inaad haawey tihiin aan waxba kala garanayn. Wiilkii daraad yimid ee Ingiriiska iyo Maraykan wuxuu ahay, muxuu idinku yidhi? Hal mar oo qura ma uusan mention garayn waxaa la yidhaha North State, East North oo North East, whatever you say, waqooyi bari waxa la yidhaha, mar qura ma uusan mention garayn. Three times buu ku celiyey Northern Somalia. Okay, waxaad tidhaahdaan waxbarasha waxaa noo hesha. Xaggay ka timaadaa lacagta waxbarashada? Xaggay ka timaadaa lacagta waxbarashada? Elite, shirkadda la yihahdo Elite bay ka timaadaa, kambaniga la yihahdo. Xagguu saldhigiisu yahay? Wuxuu yahay Hargeysa. Hargeysay soo marta, dabeedna Hargeysa idiin soo dirta waxaa laydiin soo diro. Waxa maxaa maamulkiina uga hadli waaye? Haddaad maamul tihiin oo aanu maamulkiinani khaa'in ahayn oo uusan ummaddiisa khaa'imayn, waxa kan dhacaya ee hortiisa iyo dhegihiisu maqlayaan muxuu uga hadli waaye? Marka laydin yidhahdo Daarood baa ama shiraya wax qabsanaya wata laydin soo yaaciye, muxuu idiin odhan waayey? Ifan hadduusan isagu hadlayn arrimahan ka hadla, muxuu idiin odhan waaye? Which means sababta saa laydiin leeyahay wax weeye, Xasan baan ka raalli ahayn. Marka idinku ilmo Xasan baad tihiin oo Xasan baad u shaqaysaan, wixii Xasan ku xun uunbaad ka qaylisaan ama uusan Xasan ogolayn, laakiin wax dantiina kama hadashaan weeyaan. Saasaa macnuhu noqonayaa. Shalay mise daraad bu ahaa markuu lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wixii Sool naloogu dhiibo waanu u geynaynaa, waa gaadhsiinaynaa. Muxuu maamulkii noo odhan waaya waxba nalooguma dhiibo? Hadduusan isagu hadli karayno uu wax og yahay oo sir laga hayo, idinka muu idin fasaxo idiin dhiiba messageka? Ilaa tadaarood iyo Harti lagu xumaynaya idiin dhiibaay. Why? Which means waxa weeyaan keli a idinka iyo kuwa maamulka idiin sheeganaya keli a waxaad u taagan tihiin wixii Xasan uu dhibsado inaad ka qaylisaan. That means ilmo Xasan baa tihiin. Maxay sababtada ninkii hadal uu yidhi dafraw ilmihiisna waa dafiraa. Aabbayaashiin baad dafirteen, nasabadiinni iyo dhalashadiinni baad dafirteen, ilmo Xasan baad noqoteen, including maamulkiina. Waayo waxaasuu ka hadli lahaa. Kow, heshiiska Ceerigaabo ee Suldaan Siciid iyo wadagaleen Somaliland weli juma ka yidhi? Warsangeli halkan ay joogaan baad tidhahdaan, kooran baanu ku buuxsanna baad tidhahdaan, waynala joogaan baad tidhahdaan, waynala joogaan. Haye, annagaa siyaasadda dad kuma tala, heshiiskaas waa baadil, weligiina ka maqasheen? Ciidankii Ceerigaaba la geeyey Dhulbaante yaa soo celiyoo jabiyey? Soo maamulkiina maaha? War wax ma idiin sheegaa? Maamulkani waa qayb Somaliland ka mid ah, waa qayb Somaliland ka mid ah. Waxaana wuu og yahay, hadduusan ogeynna wuu ka hadli lahaa. Hadduusan ogeyn oo uusan raalli ka ahayn, adeer wuu ka hadli lahaa. Hayna wareerinina, ha iswareerinina. Tan iyo Ceerigaabo muxuu yidhi?
Afkiisa ma ka maqasheen oo ma ka haysaan? Salmi baan Ceerigaaba ku tegaynaa. Meeday salmigii? Muxuu uga jeeda? Ciraan wada hadalayo, markuu doorashada kusoo baxaan ayaanu halkan ku heshiinayna. Kii idin xukumaya heshiisyadaa Somaliland la galay, markaasaa fariisyonaha looga booday, markaasuu cidlo ku soo dhacay, markaasuu wuxuu gaadhay intuu waxba kala garan waayo inuu xitaa nasabadiisii dafro. Waxaa hortiina ka dhacaya in dalkani Somaliland yahay, laga maamulayo, dhaqaaluhu u soo marayo, dhaqaalahoodii weli la siiyo, weli la siiyo, dhaqaalahoodii weli la siiyo. Eeg wax magaratadiiday kaaday qoraya Ceerigaaba Dani baa seexay. Adigu ma naaga baa, ma qoodhaad ahayd? Soo nin maad ahayn? Maad ka hadashi? Hadduu Dani guski ahaa, adigu ma qoodhaad ahayd? Qoodhu waxaa la waxna ma wasaan, nijaasana kama marhna. Adigu miyaadan nin ahayn? Maad ka hadasho taahid? War waxaa yeeli mayno, afkaaga may ka soo baxdo. Itaal haddaad weyday maad tidhaahdid war yeeli mayno. Intaa qura ma garan weyday? War aamo, shut up, dhaandhaan dhaandhaan ku dhalay, waxba kala garan maysid. H Maxamed Xirsi, waxba kala garan maysid, sawaab baa tahay, aan waxba kala garanay, iska aamo. Haddaad itaal weyday, raggu waa hadlaayay. Hadduu seexay, maxaad adigu odhan weyday ma ogolin? Intaa maxaa kuu diiday? Haddaba nimanka dhegeysta, hayswaalina dadkiinan harka yaaca ahee noocaasoo miidhan ahee laga soo daayey qolka aad moodo inay jeelmagunu ka yimaadeen. Waxaan way cad yihiin. Maamulkiinni haddaad doonayseen inuu idin hago, maamulkiinni waa idin iibiyey, waa idin iibiyey. Sidaasuuna heshiis ku galay kuna qanacsay. Waayo maantay taagan tahay. Weli ma aragteen maamulkaasoo wax waqooyi la yidhaahdo intay hadleen radinaya oo le war waxaa kuma jiro? Weli ma aragteen? Ma haysaan. Taasaa u dambayso laleeyahay wixii naloogu dhiibo waanu gaadhsiinaynaa gobolka Sool. Weli isagoo ka hadlaya maarta? Weli isagoo ka hadlaya maarte? Ceerigaa baa lagu heshiiyey isagoo taagan oo xaadir ah, weli isagoo ka hadlaya maarte? Waxaan yaray waxbarashada macalimiinta la siiya xagay ka timaada? Elayd ba idiin soo martaa adimaadaas. Waxaad yeeshaan, ha iswareerinina. Dadka idiin dhiiba messageska Xasan ee yahay waxaas Xasan baan raalli ka hayna, faafiya, ku qayliya, waxaad ku tirahdaan waxaan Somaliland wadday aydan ka hadlayn muxuu yahay? Taa garanay Xasan wixii uusan raalli ka ahayn, annaga radiyane oo annaga ku dhawaaqayne. Waxaan Somaliland wado iyo waxaan ay ku qawlaso maxaynu uga hadli weynay? Intaa keliya weydiiya dadkan aad leedihiin maamul bay noo yihiin. Xalay mid baa wuxuu lahaa, dee waxa weeyaan Daarood hadduu shirayo Waqooyi Bari ma aqbalsan yahay? Eg, waa dadna brain wash lagu sameeyey oo maxaa iska galay Daarood iyo Waqooyi Bari? Waqooyi Bari hadday maamul tahay, dowlad baa aqbasha oo meel marise eh. Kaad daba ordayseen ee daba dhexdhexlahaydeen, naftada u dhaqayseen, ka keena maamulnimada. Ma Daarood baa bixiya maamulnimada? Daarood waa qabiil, ma dowlad baa? Markaa dad xoole ah oo cawaana baa tihiin oo inta dad ku shubteen credit ku shubteen, sida bahalka mobilka creditka lagu shubto, iska dhawaaqaye. Bal hoos isu eega, hoos isu eega waxa maamulkiina ku beegtoonaa ee uu idinka hagraday ee uusan ka hadlayn ee intaa agtiina ka dhacaya ee heshiisyi ah ee wada hadal ah ee meediya hadal ah. Bal idinku intaas oo waxbaa agtiina ka dhacayo odhan maysaan war maamul sidee waxu jiraan, war madaxay sidee waxu jiraan odhan maysaan. Waa iska soo miciirantihiin. War nasabad baydaan lahayne, dantiina garta waxaa dantiinu tahay. Intaad waxaan daniba idinku jirin ku xiiqaysaan, Daarood baa halka maray, Daarood baa shiraya, saanaa la yidhi, waxaa aad la qowlosaan ee laydiin dhiibay. Waxaad yeeshaan waxaan agtiina ka dhacaya ee dantiinu ku jirto eega. Taasaa dan idinku jirtaa, taasaa dantiinu ku jirtaa. Hadduu Daarood shirayaan isaga u taalla, hadduu shirayan waxba idinka weydiin maayo. Idinku dantiinii gaarka ahayd baa saa loo luminayaa. Maamulkani wuu idin khiyaameeyey, waana idin hagraday. Ceerigaabuu idinku hagraday oo heshiis buu ku galay. Hay hadduusan heshiis ku galin, markii maryaha cadcad la sitay ee Suldaan Siciid halkaa marayey ee uu tegayey bay ka hadli lahayen, odhan lahayeen arrintaa kuma jiro. Maanta wiilka Somaliland oo ah wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku qowlayaa wixii naloogu dhiibo Waa u geeninaa reer Sool. Cid ka hadlaysa ma aragteen oo idinka ah oo le war waxba naloogu dhiibi maayo? Ma aragteen? Dee nasabad baydaan lahayn, dugaag dugaag dhalay baa tihiin. Waxaa maad aragtaan dantiinu ku jirto ee khaaska idiina eeg. Qofku tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Markaad tiina ebiyootaan ee tiina ka hadashaan ee tiina meel saartaan, markaa Daaroodo iyo Hartiyo iyo Soomaali iyo markaa u tayaagooda biyaha idin hoos maraya, biyaha idin hoos maraya. Saasaa hawsh dantiinnii iyo hawshiinnii baa sidaa u laalan oo wiilal yaryar saa cagta ugu walaaqayaanoo waad soo miciirantihiin. Marka la yihahdo Xasan bay taasi dhibaato ku tahay, hadla, sidii babqaada. War sharab dad yaho dugaaga ahay, haddaad wax kala garanaysaan, dantiinni baa saa u dayacana, ka hadla. Weydiiya kuwa madaxdaydiin ah, war waxani maxay u dhacayaan dhaha, haddaad wax kala garanaysaan, ama iska soo miciiraada. Dugaag yaho dugaagu dhalay.